Waa idin salaamay kulligiin, kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waa anigoo ah walaalkiin Shiina Gabow. Haddaan ugu cusub tahay, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe ku samayso YouTube-keenna si aa u ogaatid wax bahda Somali Christian TV mar walba ay soo bandhigto. Nimcay nabada idinku badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Anoo ka faa'iidaysanaya waqtigan, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo kana jawaabo su'aal nala soo weydiiya mar walba oo la yidhaahdo: "Maxaad Masiixiyadda uga doorateen Islaamka?" Marka su-aashaas anoo ka jawaabayo, waxaan rabaa inaan maaragtay aan taxanana ka dhigo si marba qeyb aan uga jawaabo, waayo sababaha waa badan yihiin. Marba hal sabab ayaan soo qaadanayaa anigoo ku dabaqaayo kitaabkayga quduuska ah waxa uu ka leeyahay arrimahaas. Marka waxaan rabaa inaan ka bilaabo marka hore markaan Muslimka aan ahay aniga, sida aniga aan ahay iyo si hadda kuwa badan oo Muslimiin ay yihiinba, waxaa lasoo baraa ama laga dhaadhiciyaa ama ay ku koraan in aysan aqoonin meel ay u socdaan. Ma yaqaana qof Muslimka ah meel uu u socdo. Anna waxaan ahaa sidaa oo kale, meesha u socdo ma aqaan. Marka waxaan ka wadaa, aakhir markaan tagno, ma jannaan tegaynaa mise naaraan tegaynaa? Ma garanayo, qofna ma garanayo. Marka qof Muslim uu yahay, wuxuu leeyahay Ilaah unbaa og. Iyadoo la tix raacayo markaas oo laga duulayo aayadda Qur-aanka, suuradda koowaad, aayadda 6 ilaa 5, waxay leedahay: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim." Adigaan ku caabudaynaa, adigaan ku kaalmo weydiisanaynaa, jidka toosan ama dariiqa toosan nagu hanuuni. Marka dariiqa toosan qofka ma yaqaano. Marka sida uu leeyahay, imise goor ayaa marka qofka uu intaas uu ku ducaystaa? Waqti aad u tiro badan ayuu ku ducaystaa, waayo shan waqti ayuu tukadaa. Shantaas waqti oo salaadahana ay kala duwan yihiin oo kala tiro badan yihiin ayaa mar walba kusoo celiyaa qofka inuu yiraahdo: "Jidka toosan Ilaahu igu hanuuni." Marka haddaan irahdana "Jidka toosan Ilaahu igu hanuuni," micnaheedu waxta aniga ma aqaano jidka toosane, adiga igu hanuuni. Marka qofka Muslimka ah ma yaqaano meel ugu socdo. Anna sidaa ayaan aaminsanaa oon kusoo koray, waan wax laga dhaadhiciyey. Marka aniga waan ma ila fiicnayn in qofku uusan aqoonin meel ugu socdo. Taas waa mid bay ahayd. Midda labaadna waxa waaye, marka nebiga Muslimiinta la weydiiyey meesha isaga u aadayo ama meesha xertiisa ama maaragtay asxaabadiisa ay aadayso, ayaa wuxuu leeyahay: "Anigana ma aqaano meelaan u socdo, idinkana wax idinka samayn doono aniga ma aqaan." Suuradda 46 aayadda 9aad ayaa sidaa dhahaysa: "Qul maa kuntu bidcun min arrusuli wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum in ittabaca ilaa maa yuuxaa ilaya." Ya aniga ma ihi kuwa ka duwan rasuuladii hore, kuwa ka duwan ma ihi, mana garanaayo aniga wax liga samaynaayo iyo idinka wax lidinku samaynaayo. Aniga waxyigii unbaan raacaya. Marka isaga laftigii ma ogeen meelo u socdo. Nebiga Muslimiinta ma oga meelo u socdo. Ayagana wuxuu ka dhaadhiciyey inaysan ogeyn meela u socdaan oo ay keliya yidhaahdaan Ilaah unbaa og, kuna ducaysaa mar walbaba in Ilaahay uu ku hanuuniyo jidka toosan. Sidaa daraaddeed, hadda oo aan ahay Masiixi, maxaa ka duwan taas? Marka hadda markaan ahay Masiixi, markaan aqriyo Yuxano cutubka 14aad aayadda 6aad, waxaa Rabbigu uu leeyahay: "Anigu waxaan ahay jidka, runta iyo nolosha. Qofna jannada ma yimaado jidkayga uu ku yimaada maahe. Qofna Aabbaha uma yimaado jidkayga uu ku yimaado maahe." Waa sidaas. Marka dariiqii aw marka "Aniga ayaa ah" ayuu leeyahay hadalka Ilaah Ciise Masiix. Marka hadalka Ilaah markaad rumaysato, jidka waa haysaa. Marka aniga hadda Masiix haddaan ahay, kama shakinaayo jidkii aawe iyo jidkii Ilaah igu toosi ma dhahaayo, waayo jidkii waan haystaa. Waxaan rumaystay hadalka Ilaah Ciise Masiix, kaasoo ah jidka iyo runta iyo nolosha. Qofna Aabbaha jannada ma yimaado waddadaas un ku yimaada maahay. Marka sababta sida uu leeyahay waxay tahay, xirta ayaa sidii Maxamed loo weydiiyey oo kale ayay weydiiyeen oo waxay yidhaahdeen: "Meesha adiga aadaysid ma naqaanee, bal noo sheeg meesha ay tahay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga ayaaba ah jidka." Jidka muxuu yahay marka? Jidka jannadana geynaayo waa rumaysadka hadalka Ilaah, rumaysadka hadalka Ilaah. Hadalka Ilaahna waa Ciise Masiix. Kii isaga rumaystaana ma lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeed ah. Marka markii hore maanan ogey meelaan u socdo, hadda waan ogahay meeshaan u socdo, waana ku jiifaa, waxaana ku jiifaa oona kusoo toosaa waqti walbaba in jidka Ilaahay mar hore igu hanuuniyey, igu toosiyey, jidkaasna haddaan saarnaado inay tahay jidkii jannada igeynaya. Qof walbana sidaa baa layidhi, kii walba oo jidkaas rumaystaa wuxuu tegayaa jannada u tegayaa. Hadalka Ilaahna waa run, ballanqaadka Ilaahna waa run. Sidaa awadeeda ayaan waxaan idin leeyahay, aniga hadda jidkii waan aqaanaa, laakiin waagii hore jidka ma aqoonin. Saas ayaan uga doortay Masiixiyadda, aan uga doortay Islaamka. Marka hadda waxaana qof Masiixi ah, yaqaana meelo u socdo, kuna faraxsan nolosha hadda uu nool yahay, kuna faraxsan jannadan inuu tegaayo, kuna tegaayo nimcada iyo naxariistii jaceylka Ilaah uu ii fidiyey, ina tusay jidkiisa. Jidkiisana waa run waqti walbaba. Rabbiga ha idin barakeeyo. Intaas ayaan qaybtan kusoo gabagabeynayaa. Nimcada Rabbigeen Ciise Masiix.
Iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska kulligiin hadin la jirto. Nabaday, nabaday dhammaantiin.